Markii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku dhawaaqday in degmooyinka qaar ee gobolada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya loo tababari doono ciidamo gaar ah oo sugaya ammaanka degmooyinkaasi, ayaa waxaa inta badan degmooyinka ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaana Baay iyo Bakool, laga furay xerooyin ciidan, kuwa oo lagu tababarayo ciidamo ka mid noqonaya kuwa booliska gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmooyinka Baydhabo, Diinsoor, Buurhakaba, Qansax Dheere iyo degmada Berdaale oo ka tirsan gobolka Baay ayaa waxaa loo tababaray ciidamo gaaraya min 300 oo askari, iyadoona iminka dhammaan xerooyinkii laga furay deegaanadaasi ee tababarka uga socday ciidamada tababarkooda loo soo xiray, islamarkaasna qalabkooda la gaarsiiyey. Sidoo kale gobolka Bakool waxa uu ka mid yahay meelaha laga furay dugsiyada ciidan, waxaana ka mid ah meelaha laga furay xerooyinka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, degmada Waajid iyo degmada Tiyeeglow ee gobolkaasi Bakool. Dhammaan degmooyinkaasi iyana waxaa loo tababaray ciidan gaaraya min 300 oo askari. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu ugu baaqay golihiisa wasiirada inay gaaraan degmooyinka ciidamada loo tababaray, iyagoo soo indhaindhaynaya xaaladaha ka jira degmooyinkaasi. Dhowaan degmada Tiyeeglow oo ka tirsan gobolka Bakool waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur. Wafdigaasi oo isugu jiray xildhibaano, saraakiil iyo wasiiro ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey maamulka degmada Tiyeeglow, saraakiisha ciidamada dowladda dhexe iyo weliba kuwa Itoobiya ee qeybtooda degmada Tiyeeglow. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyaha ciidamada booliska gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mid ahaa wafdiga gaaray magaalada Tiyeeglow. Ujeedka safarkooda waxa uu ahaa in ciidamo muddo tababar uga socday degmada Tiyeeglow sidii tababarkooda loo soo xiri lahaa, islamarkaasna qalabkooda loo gaarsiin lahaa. Ciidamadan tababarka dhammaystay ee ku sugan magaalada Tiyeeglow waxa ay usoo dhabar adeegeen tababarkooda iyo sida ay uga go-an tahay inay sugtaan ammaanka degmadooda. Sidaa waxaa yidhi guddoomiyaha degmada Tiyeeglow ee maamulka gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cabdulle Foodcadde, oo wafdiga soo dhaweeyey.
Shalay maysin arne walaysin dhimano hub ee yalsin sheene. Maanta geeka maynin kooyay wasiirka maaliyadda, taliyaha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, xildhibaanada, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xildhibaanadii Koonfur Galbeed. Maadaama ballankan haaye wal muddo badanna wal sugni oo adkaysane, haddana geeka mayninkooyay wafdigii una baldhalatihan an sugaanaya ilaahayna inshaane. Markaan isagna way ogaadaasana ballankii unusin ku qaadanay rajadiisin geliyaan geeka rajadiyeeda hayta geeka waa ku guulaysanay.
Maxamed Sheekh Cabdulaahi, taliyaha ciidanka gaarka ee booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu sheegay in ciidanka Tiyeeglow uu yahay mid lagu daydo, guulo fara badanna soo hoyey, islamarkaasna Al-Shabaab ka saaray degmada Tiyeeglow iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana uu ballanqaaday in taliskiisa uu ku dadaalayo in ciidankan ay heli doonaan xuquuqdooda.
Way aragday eed iyo eed sinkama hadnagay dhabar adeega isin suubideen iyo muddada dheer isin tababarka jarteen iyo dulqaadka.
የሚመሰገንበት ብዙ ስልጠና ቆይታችሁ ይህን ያህል በትዕግስት ጠብቃችሁ ቆይታችሁ
Taasoo isin arday diyaaran etin inaysan dalka kiin xuraytan cadowga maskantan ku dhigi.
የምናየው ለሀገራችሁ ሰላም እንዲሆን ፍላጎታችሁ ከአንጻር
Isla markaasna arday isin waqti dheer tababarka jarteen waana dulqaad badanna muujideen.
ደግሞ ብዙ ቆይታችሁ ስልጠና ወስዳችሁ ቆይታችሁ ይሄ ደግሞ ትዕግስት እየጠበቃችሁ የነበራችሁ።
Wayna markhaati ku enaa meel raay Koonfur Galbeed hoob un ana meel raay ciidanka Tiyeeglow roogi ini aragday isin guulo badan hahoyden.
እኛ የኮንፉር ገልቤት አመራሮች ከሆነን ምስክር የምንሆንበት ብዙ ቆይታችሁ ብዙ ወር ሲጠበቃችሁ እንደነበራችሁ
Oo cadowga arday ku dheerayteen hareeraha degmada Tiyeeglow.
ጠላቱ ነሳ ማድረግ ማውጣታችሁ
Isingoo un ogna meel raay walbadan oo taasiilaad badan ni yo isin ku dhimanyin.
ብዙ ነገሮች እንደሚጎለውትን ብዙ ማቴሪያል እንደሚጎለው ይሄን ስለሚያውቁ እኛም
Marka geeko Way hubnaa ini arday ta'siiraadkii hoob lasiin sheena inaysan cadowga meelo isku dhuumada inaysan ku dabagala doontaan.
የምናገርበት የቀረውት የነበረውትን ማቴሪያል ከተሞላ በየቦታው በሀገራችን ሰላም እንዲሞት ሆናችሁ ማድረግ እንደምትችላችሁ።
Markiisin dhammaytaan deegaanadii inaysan hangudbi doonaan, hangudbi doontaan deegaanada kale ee gobolka Bakool.
አካባቢ ሰላም ስታደርጋችሁ በኋላ ሌላ ቦታ ሰላም ያልሆነ ቦታዎች
Unuun way siin ballan qaadanaya ini arday baahidiin unuun siin raadi doono, markasna siin la daba teegnaa doono.
የእናንተ የሚቸግረውትን ነገሮች የሚያስፈልገውትን ነገር መሙላት ቃል እንገባለን።
Sa aragday dadka keen iyo ummadan anka noolaata nabadgelyo iyo arday kalsooni. Isla markaas un awlaadatan oo future laanta ka dhiidi ini arday iskooladiyo iyo may la raay ganacsigii dadweynaha arday dib lahan noolay.
ትምህርታቸው እንዲመለስ፣ ትምህርት መማር እንዲቻል፣
Isla markaasna una iska furno deegaanada Koonfur Galbeed, especially gobolka Bakool oo un qaybta noo ka eedan.
በመንገድ መንገድ መጓጓዝ ማይችልም፣ በአንድ ወረዳ በአንድ ዞን አንድ ላይ መሄድ ማይችል መንገዶችን መሀላቸው ነፃ እንድንወጣ።
Way arday siinka baaqay dadka saaxiibadiin eh oo duurka jara oo aragday masanta laku dhigay naftitiin ini walan sheegtaan oo arday ertaan wal dan emisinka jaran ha ku baxa.
እናንተ ወንድሞች ጫካ ውስጥ ያለውትን የጠላቱን ጭንቅላት ያዞረ ሰዎች እናንተ የራሳችሁ ሀሳባችሁ ጎትታችሁ ወደኛ ለማስገባት ራሳችሁ እንዲችላችሁ መደረግ።
Haan kale doolka eh oo meelo dhedheer ku kooy awlaaditaana duurkan ka jaro arday un haniidaro hayna ini un hana siyaadsan
ha goban. ሰዎች ለሀገራችን ልጆች ጭንቅላታቸው የሚያዞረው ሰዎች ደግሞ እንድንመታና እንድንመታገል መደረግ አለበት።
ama dilno. Targetkan ka weyn waybo ani haan meel dheer ku kooy oo meelo ka dhuumadaay hargaankan iyo dhulkan ka dhuumadaay ini arday nin ku basan haan kale yooba hasku gala doon.
ልጆቻችን ወደ ጠላት አንገት እንዲሰጥ የሚያደርገውትን ይህንን ሰዎች አንድ መፍትሄ መደረግ አለበት። ለመጀመሪያ እናንተ
Tan kale may arday siin kula dardaarmay ini isin madaxdiin ku amar qaadataan, taliya unug, taliya koox,
የሚሰጠው ምክር ለአመራራቸው
taliya horin ilaa urur.
ትእዛዝ የሚሰጠው የቲን መሪ የሚሆን ጋንታ መሪ የሚሆን ሬጅመንት መሪ የሚሆን የሚሰጠው ትእዛዝ መፈጸም።
Markaas Guula deerasan wayna arday
ታሸናፋላችሁ።
Wayna muhiim ah inaysin arday madaxdiin hoggaansataan mar walba.
አመራራችሁ።
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur waxa uu ku dheeraaday ka sheekaynta taariikhda degmada Tiyeeglow, waxaana uu sheegay in uu ka mid ahaa dadkii ka saaray degmada Tiyeeglow Al-Shabaabkii ka talin jiray muddadii 8da sano ahayd.
Wali xasuusadee meeluna Tiyeeglow gee horaan ku bilaawno.
በቲየግሎ በመጀመሪያ ስንመጣ ቲየግሎ ከየት ይጀመራል የሚል ሲያስታውስ በቃ በጣም ደስ ይላል ዛሬ።
Mayan maleeyay dadkan si in badan yihiin inigee gobolkan la xureeyay roogeen.
አገሩን ሰላም ስናደርግ ጊዜ እነዚህ ሰዎች ቲየግሎ ውስጥና እዚህ ቲየግሎ አካባቢ ነው የነበሩት።
Idaalay too roogdi wal dad ema roogni.
ሰው አልነበረም፣ በጎች ብቻ ነው እዚህ አካባቢ ነበረ ስንመጣ ጊዜ።
Dadka lankii nabadgeliyo darro ambahina ambahi, lankii kalena wal duqday, arada laku duqday.
ለጠላት ዘል የሆነውትን ነበር ወደ ጠላት ነው የከተለውትን። ለሰላም ሰው ጉዳት እንዳይደርስ የፈራው ሰው ደግሞ በጫካ ነው የሄደውት፣ ከከተማ ወጥቶ ነው የነበረው።
Geeka magaaladiina nin amaranta intan ciidan aan Ilaahayna sii.
ዛሬ ደግሞ ለከተማ የራሳችን እጅ ሆኖ ይህን ሁሉም ጦር ደግሞ ከከተማ ውስጥ ማውጣቱን ደስ ይላል።
Dadnimadan i dadaal dad badan isku bahaysadii.
እኛ
AMISOM inay garab galay.
ከአንሳር ብዙ ችግሮቹም ታገለን ነው ይሄን ደርሰን።
Yaaka koyti ma cadowga may leedahay qaabkan ma fadaw.
ጠላት ደግሞ ይሄን ፍላጎት አይደለም፣ ይሄን አይፈልግም ጠላት።
Runtii dadka un may leedahay gee un inta qoriida ka siini way nagadeena dad kaalin muhiim ah ciyaari yaa
እኒህ ሰዎች ከዚህ በፊት መሳሪያ ይሰጠን ከዚህ ተሰጠን የነበረው ሰዎች ትልቅ ቦታ ስራ ከፍተኛ የሆኑትን ስራዎች የሰሩት ሰዎች መሆናቸው።
Wali rajeeyana ini dadka geeka la sii doono qaabkaasay suubii doonaan.
አሁን ዛሬ የምንሰጠው ሰዎች ደግሞ ከእነሱ የበለጠ መገኘት እንዳለበት።
Koonfur Galbeed 19 degmo.
ኮንፉር ገልቤት ምዕራብ ሶማሊያ አሁን 19 ከተሞች ናቸው።
Wal tartamo hay degmada wal qobod degmo kastaba wal qobod.
አሁን ደግሞ ውድድር ነው አለው። ውድድር በወረዳ ከወረዳ፣ ዞን ከዞን የውድድር ነው አለው።
Hata goolka isin haytaan, isin wadataan.
አንደኛ ደረጃ ዛሬ የሚገኘው በምዕራብ ሶማሊያ ክልል ደረጃ እናንተ ናችሁ።
Sida hata may la raay Tiyeeglow in howl galay cadaawada sanku unku durti.
አሁን የቲየግሎ ሌላ ቦታዎችና ቲየግለው አንድ አይደለም።
Weli degmooyinka kale ma suubi.
በሌላ ወረዳና ሌላ ዞኖች ለቲየግለው አንደኛ ደረጃ ጥሩ ስራ የሚሰራው ቲየግለው ናቸው።
Haddiisan walan qobaneen saasasan arfani.
ቲየግለው አንድ ስራ ካልሰራ ደግሞ ቲየግለው ምንም አልሰራም ብለን እናስቀምጠን ነበር።
Way rajeeyane haddii ciidankan haddana hor fadhiyo la hubeeyo.
አሁን ደግሞ በተስፋችን ያለውትን እኒህ ሰዎች ትጥቃቸው ከተሞላ
Tiyeglow isku dhaafa Bakool ani hureey doontan ayaa rajeeya.
በቲየግለው ተውና በኮል ዞን ራሱ ነፃ እንደሚወጣ ይህን እርግጠኛ ሁኜ ነው የሚናገሩት።
Rajadan qabo. Lankasto hatuuna ciidan aan hor surun ma ciidanka Tiyeglow hangmanaga taanaya rohay.
ማንም ሰው ስናይ በቲየግሎ ወታደር አይነት ለምን አትሆኑም እንላለን። እንደ ቲየግሎ አራ ለምን አትከተልም ብለን ለሌላ ዞኖቹም እናነሳሳለን።
Siigmaha nagaana.
በጣም ነው የሚመሰገንበት።
Dadaalkiisa suubiyaasan ini dadaalka dartaanga fadaan.
አሁን ጥሩ ከሰራችሁ ከነበረበትን የበለጠ ማድረግ አለበት።
Ogno iniyo daruufo badan jaraano dhaqaalo laan jaraan.
ብዙ ችግሮች እንዳለውት እናውቃለን።
Masheerling haysan garaanka isku huji.
ደሞዝ እንደሌለም እናውቃለን።
Walaagaas oo dhan way waa hasilay waa haddaayaan leme wala hawen.
ይህን ሁሉም ደግሞ የምግብ ደረጃ
Ma fadheedo hay.
Ciidamadan waxaa wejigooda laga dareemayay farxad iyo kalsooni maadaama ay tababar ay ku jireen 6 bilood, islamarkaasna iminka loo dhammaystiray qalabkooda tababarkiina loo xiray. Dhankoodana waxa ay ballanqaadeen in ay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ay qaadi doonaan. Tiyeglow oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ah degmada keli ee aanan go'doonsanayn, waxaana sidoo kale ay caan ku tahay wax soo saarka beeraha, iyadoona inta badan laga soo qaado malabka oo Soomaalida ay u isticmaalaan dawo iyo weliba miraha canabka. Beero aada u waaweyn ayaad ku arkaysaa gudaha magaalada Tiyeglow ee gobolka Bakool. Odayaasha dhaqanka iyo ururada haweenka iyo dhalinyarada ayaa u kacay degmada Tiyeeglow inaanan go'doon gelin, waxaana degmada soo gala dhammaan gawaarida xamuulka ee ka wada imaada gobolada Baa iyo Hiiraan iyo weliba qaybo ka mid ah gobolka Gedo.
Dhaqso loogu kala gartaa? Sideebaa dhaqso loogu kala gartaa?